Ilmuhu gacanta wuxuu la soo galay waa halkan ilaa uu soo gaadhay ilaa barta wax ridqaysa. Kadib gacanta inta hore mooyaane, gacantan intan maxay tahay wax ku qabsanoo dhami waxay raacday mashiinka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaana inta lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaanta, waxaa soo badanaya carruurta yaryar ee dhaawacyada halista ah kala kulma mishiinada yaryar ee guryaha dhexdooda lagu haysto, laguna ridqo khudaarta, hilibka loo yaqaano duqadda iyo waxyaabaha yaryar ee daruuriga loo arko. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa la keenay carruur dhaawacyo xun soo gaadheen kadib markii ay gacmaha la galeen mishiinka korontada ku shaqeeya ee khudaarta, taas oo sababay in carruurta yaryar lagu sameeyo qalliin lagaga jaray qaybo ka mida gacmahooga. Qaar ka mida waalidiinta carruurta yaryar ee dhaawacyadu soo gaadheen oo ay naxdin iyo murugo badani ka muuqato ayaanu kula kulannay cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanay nooga warrameen sida ay dhibaatadu u soo gaadhay ubadkooda.
Magacaygu waayaan Ibraahim Xasan Riraash. Marka dhibtu waxay u soo gaadhay guriga ayaan ku hayay, gurigaanaa ku haya ayaan duqadan ridqayay, dibaddana dabayl baa ka dhacaysay, awal dibaddaan ku ridqi jiray. Marka anoo toban yar ku foorara ayay gacanta gelisay. Markaan kaaroogii alaabtii oo dhan ridqay ayay gacanta gelisay. Markii gacanta gelisay ay qayliday baan ka fujin kari waayay, naxdintii baan kor u qaaday iyadoo ridqaysa. Marka makiinadii markaan furay, markaan fiishtii ka baktiyey baan dhulka dhigay, iyadiina dhulkaan dhigay. Markaan furayna waxaan arkay iyadoo faraheedii kasoo dhacayaan meesha duqadu kasoo baxayso. De markaa argagax baana igu dhaco, ma mirdoorsoomay. Goor la qalay warmaan haynin. Subax nimadii dambe ayaa lay keenay iyadoo gacantii laga jaray. 9 cishaan joognaa iminka. Maasha Allah, maasha Allah, weligii dhakhtar lamida ma arag. Xataa habeenkii hadduu ilmuhu in yar, hadduu ilmuhu yar ooyo, way kuusoo kacayaan, wuxuu baahan yahay bay siinayaan. Waxaan farayaa inay dee ka foojignaadaan dhibta annaga nagu dhacday si aanay ciyaalkooda ugu dhicin oona maanta faraha looga jarin. Inay iyaguna makiinada iska daayaan, suuqa hadday kasoo dhaqan karaan ay kasoo dhaqdaan, haddii kalena duqadaba iska daayaan. Anu magaceedan ka xanaaqayaaba iminka.
Wallaahi alxamdulilaah, dhibaatada waxay dhacday adiga Sabtidii, iyadoo makiinada alaabtii ii diyaarsanay, farahana way gelisay, fahanti? Marka saasay ugu dhacday. Wallaahi ani si fiican ma u eegi kara, wallahi ma fiirin, ma sheegayo, laakiin doctoorka ayaa ka sheegi kara. Afar baan u malaynaya, laakiin wallaahi waa qadar, horta qadar lama celin karo, ma fahanta? Laakiin intii tabarta waa la iska dadaala, insha Allah, biidni illaahi kariim. Anigu jikadan joog, baashan daaraday taal.
Markaa mishiinkii fiishtuu ku jiray?
Iyadaa gelisay, iyadaa gelisay, fiish kuma jira, iyadaa gelisay.
Haddaba si aanu xogo dheeraad ah uga helno dhibaatooyinka ay carruurtan yaryari kala kulmaan mishiinadan wax lagu ridqo, waxaanu xog waraysi la yeelanay Doctor Maxamed Xawaadle oo ka howlgala qaybta qalliinka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Annaga intan dambe waxaa aada noogu batay oo imika labadii wiigee isku xigay soo maray laba case. Labada case waxaa ahayd ama laba qof oo markaa midna 3 jir bay ahayd, midna waxay ahayd 8 jir. Labadaa waxaa soo gaadhay dhibaato ka timi waxyaabaha wax ku ridqno, oo gaar ahaan weliba bisha Ramadaan aad baa isticmaalkooda u badan yahay. Marka waxyaabaha wax lagu ridqo qaarkood waa qaar manual ay ahaayeen oo gacanta wax lagu qaban jiray. Kuwaas dhibaatada keenaan way keeni karaan dhibaato, laakiin marka imika la eego waxa ka dhibaato badan kuwa dabka la geliyo. Labada carruur waxa dhibka keenay waxayaan gacanta waxay la galeen mashiinkii wax lagu ridqayay. Inan Wajaala laga keenay oo Canab yar waxa weeye 3 jir, iyadoo Wajaala laga keenay. Inanta kalena Fiisaa idhaahdaa, iyadoo waa reer Hargeysa, 8 jir iyadu weeyaan. Marka from Wajaale ilaa iyo halkaa Hargeysa Hospital baa la soo waday iyadoo gacanta kula jirta aaladii. Dhibka labaad ee dhacaya waxayaan mararka qaarkood aaladdu dhibaataani gaadhsiin, waxa ka dhibaato badan muddadii ku jirayso oo soo looga saaro ay adkaanayso, iyadoo laftirkeeduna dhibaato ay sii keeni karto inay wax yeesho. Markaa maxay tahay xubnihii labadii hablood way kala duwan yihiin. Mid waxa weeyaan dhammaan wuxuu keenay inuu burburiyo gacanta hore oo dhan, intaan u naqaano markaa maxay tolay ama wax ku qabsanay gacanta u naqaano way burburtay. Qasab waxaa noqotay markaa wixii burburay iyo wixii dhibaato noqday inaan meesha ka saarno. Keliya ta waxa u hadhay markaa maxay inta mataana aynu dhahno, waana iminka way noo joogtaa, waa arkay taallaa, waana fiicantay xaaladeedu. Talabaadna waxay waa Fiiseer, iyada waxa weeyaan mashiinka waa laga soo saaray markii anigana soo gaadhay, laakiin waxaa dhammaaday dhammaan xubnaha oo dhan. Marka iyada waxa u badbaaday intaan idhaahda markaa maxay tahay gacantan saddex qaybood baa loo qaybiyaa gacmaha. Waxa ku jira waa markaa lafa xaggan loo iyagu waxa qaar loo yaqaano carpals iyo qaar loo yaqaano metacarpals iyo phalanges waxay idhahdaan, oo markaa faraha inta wax ku qabsano ah iyo intan xidhiidhsan gacanta hore iyo gacmahan. Marka waxa iyada u badbaaday intan hore dhan way badbaaday, laakiin meesha maxaa ka baxay? Afartii farooda hore oo dhan waa baxay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Ayaa isaguna ka hadlay khataraha ay carruurtu inta badan la kulmaan iyo dhibaatooyinka soo gaadha ee loo keeno cisbitaalada.
Caruurta inta badan shilalka soo gaadha waxay noqon karaan qaar ama dhicida ama shil gaadhi ka soo gaadha ama shil uu isagu dhaco oo meel ka soo dhaco ama shilal kale oo badanoo waxaa jira qalabka maaragtay markaa ama wax lagu shiido, markaa lagu shiido suqaarka iyo waxyaabaha inay caruurtu gacanta la galaan, oo markaa caruuro badani ay muddadii u dambeysay cusbitaalka ay soo gaadhayeen. Caruurtu waxaa kaloo ku dhici kara shilal ka mid ah inuu wax cabo ilmuhu. Ilmaha in laga ilaaliyo wax kasta oo markaa yaalla oo markaa cabitaana oo aan dee markaa khatar u ah ilmaha, hadday tahay wax suna, hadday tahay waxyaabaha markaa guba cunaha iyo guriga iyo guba iyo afkaba gubaya, waxyaabahaasoo dhan in laga ilaaliyo wuxuu cabayo. Dawooyinkaa ka mid ah oo ilmuhu uu guriga ka qaadan karo, cuni karo. Dawooyin khataroo badan baa jira oo markaa ilmuhu hadduu qaato neef mareenka iyo kelyahaba wax yeelayo. Marka shilalku waxaa kaloo ka mid ah caruurtu inta badan geedaha ay fuulaan, marka waxay u keenaan jabniin. Caruur badan waxaa noo timaadaa geed ka soo dhacday ama meel ka soo dhacday oo markaa gacmaha ka jaban inta badan ayaa yimaada cusbitaalka guud. Iminka intan Rabadaanta laba xaaladood ayaa yimid oo ah caruur la gashay mashiinada wax lagu shiido ama lagu ridqo, la gashay gacmaha, markaa caruurtii ay ku dambeeyeen in gacantii badh la jaro.
Doctor Maxamed Xawaadle iyo Doctor Axmed Cumar Askar ayaa fariin wacyigelin ah u diray waalidiinta si looga hortago dhibaatada iyo khataraha soo gaadhi karta carruurta yaryar ee guryaha lagu hayo.
Waalidka waxa u fiican caruurtu markay wax ridayaan inay carruurta horta iska fogeeyaan. Sideedaba carruurtu dawo hadday noqoto iyo hadday noqoto markaa maxay tahay shay kale ama mashiin ay noqoto ama shay la isticmaalaya, carruurtu way nugushahay. Electriga ka mid ah oo waxyaabaha kaaweedaha oo kale, kuwan dabka engelina, fiishashka oo kale ah ka mid ah. Mar walba carruurta in taxadir gaara la siiyo ayaa muhiima. Ilmihii hadduu agtaada fadhiyo oo dhaqaaqo, inaad ka daba dhaqaaqda si aad u ogaato markaa maxay ilmahaaga halku marayo ama ciddii kale aad ku balamiso. Dayaca kale sidiisa u imaaday waalidku inuu kama maqanyaba carruurtaba, qaarkood waxay keentaaba noloshuba inay ka baxdaba oo maryaha inay isku qabtaan ama firaashada ay kusoo dhacaan oo naqas uga qabto. Marka waxaa leeyahay waalidka, markaad isticmaalaysaan mashiinada wax lagu ridqo, carruurtiina ka dheereeya. Muddada isticmaalaysaanna waxaad ku isticmaashaan meel aanay carruurta joogin. Haddii aad ka maaranto oo markaa macnaha waqtigii aad ku dhamaystay waxaad ku qabanaysana, dabka ka saar, meel beersan dhig oonay carruurtu ka arkahayn. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa program. Waxaa jira dhibaatooyin kaloo carruurta ku dhacay mararka qaarkood, gaar ahaan gawaadhida, gaadhiga guryaha la dhiganayo. Mararka qaarkood dhibaatooyin baa ka imaada in carruurta hoos galaan. Markaad baxayso, haddii si fiican iyaga laftirkooda aad usii eegin in carruurta ka hoos joogto ama markaa cid marka albaabka lagaa furayo qof aanu markaa maxay tolay gacanta aanu saarin oo ilmihii aanu haynin, waxaa dhici kara in la jiiraba. Marka waxaan leeyahay waalid, Ilaahay baa wax ilaaliya, Allah inoo ilaaliyo, laakiin dayac inaga naga yimi yaan carruurteeda waxu noqonin.
Waxaa ka mid ah markaa taxadirkaasi wuxuu noqonayaa in wixii khatara ee markaa qalaba ama mashiina ee lagu shaqaynayo in ilmaha laga dheeray oonu meeshaa iman ama aan u soo dhowaan, ama waxaa laga xidho albaabka meesha lagu shaqaynaya ay tahay meel ka xidhan ilmaha oonu gaari karin. Taasi waa sida lagaga badbaadayo. Waxaa kaloo muhiim ah in laga ilaaliyo ilmaha wixii qalaba ay isku jari karo ama mudi kara. Waxaa kaloo ka mid ah wixii ay liqi karaan oo masalan ay ka mid tahay waxyaabaha biraha ah ama lacagta ah ama waxyaabaha ay afka geliyaan oo dhan, wuxuu doonaha in laga ilaaliyo, waayo shay uu ilmahaasi liqay ayaa waxa laga yaabaa inay qoyska dhan gelin karto xaalad emergency ama xaalad degdeg ah oo markaa ilmahaasi ama uu qalliin ku dambeynayo ama uu dambeynayo in cusbitaal loola cararo. Waxaa kaloo iyadana muhiima in caruurta la eego markay ciyaarayaan iyo halkay joogaan iyo goobta inay tahay meel nabadgelyo ah oo laga ilaaliyo inaanay ku ciyaarin waxyaabaha maarata khatarta ah, meelo markaa ama ay ka dhici karaan ama ay ku jabi karaan ama ay wax ka soo gaari karaan in markaa laga ilaaliyo. Waxa iyadana muhiim ah waxyaabaha la ilaalinaya waxa weyaan wixii suna ee markaa dareere ah ama kiniina ama dawo ah. Inkata badan waxaa muhiim ah in meel lagu xafido oo ama kabar lagu xafido ama meel aanu ka gaadhayn ilmuhu lagu xidho.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.